Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Ramaax Cali Hayste, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxa uu sheegay inuu si weyn u taageersan yahay furitaanka ururada siyaasadda ee uu ku dhawaaqay dhowaanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi kolley inkastoo shalayna ay mowqif midaysan soo wada saareen labada guddoomiye xisbi, sidii maalintii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay labada xisbiba way taageereen. Qodax iyo Xirsi labada midna dhib uma aragna bay yidhaahdeen. Raggaa u arkay inaanay dhib u lahayn ama dareenka dadka oo dee aad ka warhayso had iyo jeeraale siyaasigu inuu ku shaqeeyo weeyaan ayaan aaminsanahay, dareenka dadweynaha inuu ku shaqeeyo. Siday u soo dhaweeyeen baan u soo dhaweynayaa. Waa taasi waa mowqifkayga shakhsiga. Waxaan aaminsanahay xusbi qabiil dabada geliya iyo shiksi reer dabada geliya iyo qof markuu soo baxo shandad ku qaata oo go'aanka keligii yeesha inaanu dalkani u baahnayn. Dimuqraadiyadda dalkan waxaa lagu hirgelin karayaa ay horena ugu soo hirgashay wax ummaddu wada leedahay oo ay wada eegato. Kolka adeero uma damacliyin, waanaan mar walbana waxaa ku tirsanahay inta had iyo jeeraale u soo jeeda. Waad arkaysay shalayto Duur baa soo dhoweynayey, rag badan oo kala dhawaaqi doona oo soo dhoweynaya hawshan. Waxa weeyaan hadday timaado iyo imikadanba howlahan wadno waa ka mid shirar duceedyaa meel badan meelo badan ka socda. Kolley socdaalkaygana kan maanta aan halkan ku imina iyaduu lugta ku hayaa, dhowaanna waxbaa naga soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo, adiga waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta maanta ugu afka dheer siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan media aad uga hadla xaaladaha waddanka ka taagan. Maxaa adiga kuu qorshaysan iyo inta kula fikirka ah?
Wallaahi kolley haddii ay timaado oo dee ay ka dhawowdo saddexda xusbiba, waxaad mooddaa in dadweynaha iyo daraska siyaasadduba inay dadku ka soo taagan yihiin xusbi qof keliya uu guddoonka iska yeesho, in la helo xusbi la mida xusbigii mabdan. Runtii halkaynu ka jabnay waxa weeye xusbigii la odhan jiray Udub. Dee markuu hawshan waday isagaa taladii dalkana hayay. Waad ogtahay oo Daahir Riyaale afar doorashuu qabtay, ilabaa iyo hadda ma dhicin madaxweyne dambe ama xusbi dambe oo talada haya oo hal doorasho dirqi oo weliba ta madaxweynaha uun culays inta badan la saaro. Waad arkaysaa maanta waxa ku yimi baarlamankeenii dhibaatada haysata, 17 sannadood nin soo fadhiyo 5 sannadood la doortay. Runtii waa nasiib darro.
Hadalka waxaad ku soo celcelisay xisbigooda, ma waxaad danaynaysaa in dib loo soo nooleeyo siyaasaddii xisbiga Udub oo halkaa xisbi cusub ka soo baxo oo tartan gala?
Adeer, waan danaynaynaa, waa la danaynayaa. Taariikh baanu ku leeyahay dalka. Kolley anugu siyaasiyiinta xoog u danaynaysa ayaan ahay, waanaan danaynaynaa, waanaad arki doontaa. Waxaanaan ugu baaqayaa weliba inay cid kasta oo danaynaysa xusbigaasi in ayse soo urursadaan oo ay badbaadada dalkan iyo qarannimadii dalkan iyo hirgelintii dimuqraadiyadda inay isu taagaan ee aanay gaban.
Xoghaye, aan ka dhex gale, adigu siyaasiyahaan diyaar mau tahay haddii ururada la furo inaad urur furato oo aad halkaa ka howlgasho?
Adeer, kelmaddaa ka daa inaad urur furato. Taan ka cararaynaa waa inuu qof yeesho xusbi yeesho, waa xaaraan, waana dhibta maanta ina haysata, waana dhibaatada maanta ina haysata oo dabeedna aad reerdabada geliso, dalkana wax ugu tari maysid, xusbi jirana ma ahaanaysid, dimuqraadiyadna ma hirgelinaysid. Aakhirka wuxuunbaad ku dambaynaysaa inaad kuwa iminka ummaddu ka cabanayso. Anuu dareenka ummaddan ka hadlayaa, runtii dareenka ummadda waxa weeyaan xusbi la wada leeyahay oo adeer marka la doonayo in madaxweyne loo tartamo, example, ninka guddoomiyaha noqdunbaa odhanaya mar walba madaxweyneaan u taaganahay, waa xaaraan.
Waayahay, xoog haye, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo xisbiga ka tirsantay shalay toole uu ka soo horjeestay in ururada la furo ama go'aankii madaxweynaha ee khudbad sanadeedkii uu ku furayay ururada, adiguna waad soo dhaweysay. Arrintaasay isu waafaqayaan?
Anugu mid shakhsi ah ayaan iminka ku hadlay, shalay miyaan hadlay? Waxa weeyaan xusbiga UCID lagu UCID ama Kulmiye ama Wadani, saddexduba waxay ku qasban yihiin dalka sharcigiisa in la raaco.
Waxaa nagu maqaalaa in
Xeer baa yaalla, xeer baa yaalla. Xeerkan waad ogeydo, markii hore 5 sannadood buu ahaa, haddana dubbaa amendment loogu sameeyo, 10 sannadood baa laga dhigay. Dee hadduu madaxweynuhu usoo gudbiyo, baarlamanku ansixiyaan, de waa ninkii baanaayo lagu fasax.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.